Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa gaadhay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Wafdigana ayaa waxaa qeyb ka ahaa dhammaan agaasimayaasha laamaha ay hay-addu ku leedahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Safarkan ay madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ku tageen magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa waxaa qeyb uu ka ahaa sida labada hay-adood ee qaabilsan dhanka bixinta baasaboorada iyo socdaalku ay isaga kaashan lahaayeen howlaha ay iskaga midka yihiin. Sidoo kale saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lasoo tusi doonaa sida uu u shaqeeyo xarumaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Ruwanda, sida garoomada diyaaradaha, xuduudaha uu dalkaasi leeyahay.
Bismillaah. Maanta waxaan joognaa magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, magaalo aada u qurxoon ah. Waxaanan halkan u joognaa inaan ku qaadano tababar la xiriira dhinaca socdaalka, innagoo ka kooban saraakiisha shaqooyinka ugu muhiimsan haya ee hay-adda oo isugu jira agaasinada laamaha hay-addu ay ku leedahay maamul goboleedyada iyo aniga oo ah agaasikii guud oo sidoo kaleeto ka qayb qaadan doona booqashadan waxbarashada ah. Waxaan ku doorannay inaan soo booqanno dalka Ruwanda. Waa dal sideenoo kaleeto mar burburay oo hay-adihiisoo dhan ay burbureen, oo ay ku jirto hay-adda socdaalka iyo u qaabilsan jinsiyadda. Muddo kooban kadibna dib dhammaan usoo dhistay hay-adahoodii, iyagoo oon ku tiirsanayn gacan shisheeye ama aragti shisheeye. Maanta waxay ku jiraan dalalka xagga socdaalka lagu ammaano ayay ku jiraan. Sababta aan ku dooranay taasay ahayd. Waxaan saraakiishu booqan doonaan oo ay casharo ku qaadan doonaan ayraboorada dalkan uu leeyahay. Waxay tegi doonaan xafiisyada hay-adooda socdaalka iyo jinsiyaddu ay leedahay. Waxay tegi doonaan xuduudaha ay la wadaagaan dalalka deriska la'ah, ayna soo arki doonaan sida ay u shaqaynayaan saraakiisha ka shaqaynaysa xuduudaha, oo weliba muhiimad gaara innaga noole haddaan ku mashquulsannahay sidii aan u soo celin lahayn barihii iyo xafiisyadii hay-addu ay ku lahayd xuduudaha dalalka deriska aan la leenahay. Waxaan rajaynaynaa booqashadan kadib iyo dhegaysiga casharadaas kadib in saraakiishaani iyo anigaba aan dalkii ku noqon doonno innagoo xambaarsan khibradda dadkaanu ay u leeyihiin sida hay-adahooda burburay ama hay-adaha burburay dib loogu dhiso, sida dalkooda ay u kontaroolaan, sida ay dalkooda uga sameeyaan registrationka iyo.